Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay guddi dhowaan loo magacaabay dhibaatadii ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho inay baaritaan kusoo sameeyaan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulamadoodii caadiga mar kale ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo maanta ka doodayay hindise sharciyeed ku saabsan garyaqaanada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa ka qayb galay tacsida ugaaska beel ka mid a beelaha degan deegaanada Hirshabeelle oo dhowaan ku geeriyooday wadanka Turkiga. Ilhaan Cumar oo ahayd senator markaasi ka tirsan aqalka baarlamaanka ee wadanka Maraykanka ayaa mar kale doorasho ka dhacday Maraykanka ku guuleysatay, iyadoo qeybta ugu dambeysa ee warkana aan aalaaba idinkugu soo gudbinno waxyaabaha la yaab kale ee dunidan kusoo kordhay. Nin u dhashay wadanka Suuriya oo iminka geeriyooday oo da-diisa lagu sheegay 80 jir ayaa gurigiisa markii uu dhintay laga helay lacag aada u fara badan, iyadoo la yaabka arrintanina ay ahayd ninkan inuu caan ka ahaa wadooyinka magaalada Dimishiq, isagoo ahaa nin markaasi tuugsan jiray oo dadka kaalmo weydiisan jiray. Haddaba sheekadan iyo siday ku dhacday iyo wararka qaybihiisa kaleba way noo soo socdaan, balse qadar xayeysiisa.